Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Berbera, Caasha Aadan Guuleed, ayaa waxay kala wareegtay deeq daawooyin ah qaar ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland ee waddanka Ingiriiska, kuwaasi oo dawooyinkan ugu talagalay inay wax ka tarto baahida caafimaad ee ka jirta cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Waxaana hadaladii Caasha, guddoomiye agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, iyo dhakhtar ka socday dhakhaatiirta reer Somaliland ee Ingiriiska ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkan kaga guddoomaya dhakhaatiirtaan una mahadnaqayaa 1000-ka treatment ee ay noo keeneen. Waxaa kaloon aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa inay
Marka idinka reer Berbera nasiib u yeelateen. Waqti badan aanu run ahaantii clinic aanu idinkala shaqeyna maanu helin, laakiin waxaa hesheen fursada inaanu dawadii oo dhan oo kartoonkii boxkii 1000 treatment ku jiray, 1000-ka treatment, inaan maanta halkan idinku wareejinayno. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay gacmo wada jir bay wax ku wada qabta.
Dhismaha iyo dayactirka lagu sameeyey qolalka meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, laba haween ah oo ka yimi waddanka Maraykanka, kuwaasi oo ka qayb qaatay dhismahaasi iyo dayactirkaasi lagu sameeyey cisbitaalka qeybtiisa meydka oo si weyn wax looga qabtay. Waxaanay dablahaasi ka mahadnaqeen sida ay hawshii ay soo qabteen ay u gaadhay bartii loogu talagalay.
Cashara mahadnaq fara badan fara badan baan usoo gudbinaynaa, waayo maxaa yeelay haddayna iyaduna soo ogeysiinin, annagana ma uu soo gaadheen warkaasi. Maantana nasiib wanaag waxaan ku yeeshay haddii aan ka mid noqday dadkii badnaa ee arrintaa wax ka geystay, oo maanta aan anigu idinla kulmay si layfa. Aada iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay sidan oo kale arrin u dhacda iyo siyaabo ka fiicanba in aynu mustaqbal ahaan gaadhi doono.
Iyo aada ugu mahadnaqayaa maanta walaalahay hablaha jooga Minnesota nooga yimi oo ah hablihii soo maalgeliyey labadan qol ee meydka inaanu u dhisno oonu u dayactirnay, kuwaasoo ahaa laba qolood adiguba waad ogeyd aanu hore u duubnay.
Waxaana ka mid ah hadaladooda: Cisbitaalka guud ee magaalada Berbera ayay ka socdaan howlo lagu horumarinayo caafimaadka guud iyo adeegyada uu u qabto dadka reer Berbera. Waxaanad moodaa inuu kasoo kabanayo burburkii maamul iyo adeeg ee ku dhacay muddooyinkii u dambeeyey. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.